Odayaal iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa taageero u muujiyey Maxamed Cumar Dhagaweyne oo doonaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada Soomaaliya ee sanadkan 2016-ka. Sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya xilligan si weyn looga dareemayo ololaha iyo suxulduubka ay ku jiraan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ayaa siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta beesha Sade ee Mareexaan waxay taageero iyo soo dhaweyn u sameeyeen mid ka mid ah aqoon-yahanada beesha oo doonaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya 2016-ka markay dhacdo. Odayaashan iyo aqoon-yahanadan kulanka iskugu yimaaday ayaa sheegay in Maxamed Cumar Cilmi Dhagaweyne in uu ka mid noqdo xildhibaanada 2016-ka dowladda Soomaaliya uu taageero badan ka haysto gobolada iyo deegaanada Jubbaland, islamarkaana iyaguna ay ku guda jiraan qabanqaabada aqoon-yahan Maxamed Cumar Cilmi Dhagaweyne inuu ka mid noqdo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya 2016-ka dowladda cusub. Waa kuwan odayaasha oo halkaasi ka hadlayana, waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Insha Allah, hadda waxaan filayaa arrintaa ayada waa arrin aad u fiican weeye, wayna badan doontaa, wayna soo socotaa. Hadda magaalaha aan lafteeda aan joognayna ka dhex bilaami doontaa. Waxaan rabnaa inaanu tashanno oo loolamada guud aan ka qayb galno, annaguna is ogaanno oo tashanno oo talo guud lahaano. Taas waa dardaaran. Midda labaad waxaa weeye Maxamed Cumar Cilmi Dhegaweyne wuxuu ka soo hadlay baa la yidhi dibadda, si guudna hadda jifana waa loo hadlay. Cod iyo adin iyo alaf waxaynu ku taageerno waanan ku taageeraynaa si shaksiyana, sida ragga igu horreeyey ku hadleenna, kolley nabadoonkii rag kalena way iga dambayn doonaan. In waxaa weeye la taageero codkiisana si kalsooni ah oo keliya laaba inaan u siino ayaan hadda anugu yaan qabaa, taasaan aniguna ku taaganahay.
Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cumar Cilmi oo ku magac dheer Dhagaweyne. Anigu Dhagaweynaan aqaan, waa taageeraynaa haddaan nahay reer Kismaayo. Ninkaas walaalkeen ah oo qurbaha joogo si aad iyo aad ayaan u taageeraynaa, waxaana ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Maadaama uu han siyaasadeed la yimid oo ka inuu xildhibaanka beesha u noqon doono dowladda federaalka ah uu niyeystay inuuna weydiistay. Waxaan horey u arki jirnay federaalka xildhibaano badan baa naga geli jiray oo nama soo mari jirin. Asaga waxaan ugu mahad celinaynaa horta hadduu beesha codkiisa soo weydiistay. Waxaan codsanayaa marka beeshu inay codkeeda siiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamhayaa dhammaan dadka meeshaan isugu yimid. Salaanka bacdi, waxaan taageerahayaa ama codkayga siinahayaa Maxamed Cumar Cilmi Aadan Diriir oo soo codsaday inuu noqdo xildhibaanka 2006-da dowladda federaalka. Insha Allah waxaan rajaynahayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Bismillaah. Maxamed Cumar Oobsaal baan ku oranayaa, abboowa curad baa ku dhale, caafimaad ku waar, cirooba siyaahadahay ku camirahayaan, toddobadii kaleedahay kugu aamineen oo xilka ku dhiibnee xarigiisahay.
Anigu horta Caado Warsame Cali Tiiriya. Waxaa meeshaan aan ku fadhinaa qabiilka dhan oo heer Siyaad oo heer waa Kismaayo jooga. Horta waxaa weeye Maxamed Cilmi, waa Maxamed Cumar Cilmi waa dooranay, laakiin waxa weeye weligayba ma arag nin heer Siyaado walaalayaalow idoorta oo ii soo dhow na soo dhawee leeyahay oo noola soo hadlaya maana arag. Laakiin maaminada waa run badraane, 12 nin waxay ku hayo waa soo soconnaa, laakiin koobkii asaa hadda ka qaaday wixii waxa weeye soo socda annagu kana hadda hayno. Laakiin waxaan anagu heer Siyaad ka codsanaya dal iyo dabad wixii jooga kan waa yar yahee sawsaarayaasha waxa ka sarreeya gobolka Jubbooyinka, adduunka, siyaasadaha adduunka intaba waa ka hareen. Hakoyay raadine meel shishaan wax ka sugayaaye ha ka imaadeen.
Yacnaa waktiga hadda hawshaan aan ku dhaqaaqnay baa maalin gelikeed ahayd. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala mid ka ballaarana waa samayn doonaa. 100% baan soo dhowaynaynaa. Magac iyo sharaf weyn bay noo tahay. Maalinta xusuud gaaray leedahay markaan leeyahay, maalin gaaray tahay markaan leeyahay, waxaan uga jeedaa yacnaa xaqiiqdii rabitaanka iyaga sida uu yahay oo aan u rabno insha Allahu inuu ku guulaysto codsigiisa uu u soo jeesay ehelkiisa iyo walaalihiisa u soo jeedsaday. Intaan iyo in ka badan dal iyo dibad waxay joogaba waa ayidaynaa, waa garab istaagaynaa insha Allahu tacaala. Kow waa yaan kugu doorannay, labaan kugu doorannay, Saddex baa kuu macnaha koowaad iyo labaad, saddexaad waa adiga.
Aadan Maxamed Xasan Aadanyare, Somali Channel, Kismaayo.